Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan, meel kastood naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa toddobaadkii xorriyadda, waa barnaamijyadeennii aan ugu talagalnay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, dowlad wanaagga, soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waa toddobaadkii xorriyadda. Waxaa xorriyad qaatay toddobaadkii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba ay heshay xorriyaddeeda, marka laga soo bilaabo, maxaan ku rahday, waqooyiga Soomaaliya oo la yidhaha British Somaliland, Italian Somaliland, iyo waxaan soo qaadan doonaa iyadana mataqaanaa 27-kii June 1977-kii oo ay xorowday French Somaliland. Marka daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba waxaan leenahay hambalyo. Waa sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ama markii ummadda Soomaaliyeed heshay xorriyaddeedii, calankii ugu horreysa laga taagay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan daafaha dunida, halkani waa Galbeed TV oo idiin soo gudbinaya barnaamijyada wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta dowladnimada. Ummaddu waxay leedahay calan, ummaddu calan bay leedahay, laba calan ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay waqooyi iyo koonfuri, waxay leedahay hal calan, hal calan bay leedahay. Calankaasna waa calankii laga taagay beerta xorriyadda 1960-kii bishii Juun 26-keedii.
Calankaasi ayay ummadda Soomaaliyeed wadaagtaa, ciid bay ummadda Soomaaliyeed wadaagtaa, af bay ummadda Soomaaliyeed wadaagtaa. Waa calanka aad arkaysaan. Markii calanka Ingiriiska laga saaray gobollada waqooyi, waxaa laga taagay calanka buluuga xidigta leh, quruxda badan leh. Markii Talyaaniga maxaan ku rahaa uu xorriyadda siiyey gobollada koonfureedna, waxaa laga saaray calanka buluuga aad arkaysaan. Waa hal calan wey. Dad badan baa ku celceliya calan ma kale. Xalay waxay arkaysaan magaalada Hargeysa waxaa laga saaray calan kale. Waxay ahayd in laga saaro calankii buluugga ahaa ee 60kii laga taagay bay ahayd in laga taago, waayo lama huraan waa caws jilaal. Calankaasi waa calanka ummadda Soomaaliyeed ee aakhirka maxaan ku raha la iskugu imanayo, ama dadka qaar ha diidaan ama ha doonaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal calan bay leedahay, calan kale male. Ummaddu hal calan bay leedahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku joogaanba waxaanu ku baraarujinaynaa oo ku dhiirigelinaa inay calankooda iyo ciidooda iyo dalkooda inay ilaaliyaan baanu ku dhiirigelinaa. Waayo ummaddu haddii ayna lahayn, maxaan ku rahdaa, astaan ayna lahayn oo astaamaheyga ay ilowdo, meeshii lagu ugu horreysay ee laga taagay calanka haddii la iloobo, bal ka warrama siday dalku siduu noqonaya, dadku siday noqonayaan, jiilalka soo socda see u xusay doonaan? Sidee bay ummaddu markaa isku afgaranaysaa haddii calankaa buluuga la diido? Calankaa buluuga haddii la diido, sidee baa la isku afgaranaya? Ummaddu sidee isku fahmi doontaa? Waxaan leenahay ummaddu hal calan bay leedahay, calankeeduna waa calankaa buluuga ah ee buluuglow calankeena weeye, calan kale oo ay leedahay ma jirto. Waxaynu eegi doonaa oo kale oo qodobada inoogu jiri doona 60 sannadood ka bacdi waqooyiga Soomaaliya siduu u ekaaday, wuxuu u ekaaday waynu ka hadli doonaa. Wariye mataqaanaa Bishaaro Boondaro ayaan soo qaadan doonaa hadalladeedii ugu dambeeyey ama maxaan ku raha programkeedii ugu dambeeyey ee kasoo diyaarisay maamulka Hargeysa oo goonigoosiga doonaya ama Heego siday u dhaqanto iyo siday u nooshahay, sida ummadda dhiigooga loo miirto waqtigaanu ku jirno 1960kii, 60 sannadood horteed dadku waqooyigu siday ahaayeen, halka maanta ay joogaan morally iyo maxaan ku dhahdaa iyo niyad iyo maxaan ku dhahdaa iyo isjacaylba 100% bay ka wanaagsanaayeen. Maantana waxaad arkaysaa in xalay laga akhriyayay khudbado nacayba laga akhriyay magaalada Hargeysa. Khudbadda laga akhriyay magaalada Hargeysa waxay ahayd khudbad nacayba oo aan soo dhaweyneyn ummadda Soomaaliyeed, oo aan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba aanay marnaba soo dhaweyneyn. Waayo ummadda Soomaaliyeed dee been laguma kala kaxayn karo, ummadda Soomaaliyeed laguma kala kaxayn karo, waxa la yidhaahdo laguma kala kaxayn karo, brobogan laguma kala kaxayn karo. Ummadda Soomaaliyeed waa mid weeye, ummadda Soomaaliyeed waa mid weeye, laba maaha. Mar kasta waxaan ku ceshaa ummadda Soomaaliyeed mid maaha, laba maaha, waa mid weeye. Andi nacho xabasha ku xidhaa andi nacho. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inay ilaaliso meel kastoo ay ku nooshahayba, oo ay sharafteeda iyo karaamadeedu ay ku jirto calanka buluugga, calan kale kuma jirto. Gobolku wuu yeelan karaa calankiisa maamul goboleedka wuu yeelan karaa, cid u diidi kartaa ma jirto. Gobol kastaaba calankiisa wuu yeelan karaa oo calankiisa maamul goboleedka wuu yeelan karaa, laakiin ma yeelan karo, mana aqbali, lagana aqbali maayo in la diido calanka buluugga. Calanka buluugga dad baa usoo dhintay, dad baa usoo dhintay oo dhiigoodii u huray oo xornimo inagu soo gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba. Dad baa calankan dhiigooda u huray. Dad badan baa yidhahdaa calankan maxaan ku dhahay Somalilantu ay sheegato ay maanta xalay Hargeysa ka taagayay dhiig baa loo soo maray. Waa calanka maamul goboleed buu noqon karaa. Ha ciddii maamul goboleedkeeda calankeeda xusanaysa waa loo ogol yahay, cid u diidaysaa ma jirto, xor bay u yihiin qofku calankiisa xusto. Qofku inuu calankiisa xusto oo taariikhdiisa ku qorto xaq buu u leeyahay, laakiin dee in dad lagu qasbo maaha. Waqooyiga waxaa ka jira oonu arkaynaa in dad lagu qasbayo calan ayna xaq calan ayna lahayn baa lagu qasbaya. Waqooyi calan ma wada lahaa. Waqooyi calanka uu leeyahay waa calanka buluugga oo ummadda Soomaalida ka dhexeeya. Qof kasta oo Soomaaliya calanka buluugga ka dhexeeya, calan kale kama dhexeeyo. Hargeysi calanka ay leedahay waa calanka iyaga ay leedahay oo dhiig baan usoo hornay oo waa nafaa usoo baxday ay leedahay, cid u duudi kartaa ma jirto. Way xusan karaan calankooga, way xusan karaan 18 May iyagaas kale way xusan karaan, taariikhdooday ku qoran karaan. Waa calan maamul goboleed wey, laakiin calanka ummadda ka dhexeeya waxa weeye calankaasi buluuga ee caalamka oo dhan mataqaana ummadda Soomaaliya meel kasta ay ku nooshahayba ay lulasay kor u hayso. Calankaasi baa calankeena ah. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed calankaasi inuu ilaaliyo oo uu maxaan ku rahdaye ka ilaaliyo maxaan ku rahdaa hagardaamada oo ka ilaasho cadowga oo dhulka aan la dhigin baa loo baahan yahay. Calankani Dhiig buu qabaa. Ummad Soomaaliyeed baa xoolahoogii oo inoo soo oo waliba intan ka aqoon yarayd, ka yarayd, ka maxaan ku raha, wax walba mataqaa loo eego ka yarayd ayaa inoo soo gudbisay oo ina soo gaadhsiisay. Maantana waxaynu leenahay calankii baynu diidaynaa oon leenahay calankaasi ma aqbalano, mana qaadanayno, mana yeelayno. Waxaasna waa unacceptable wey, wax la qaadan kara maaha. Calanka ummadda marka calanka ummadda Soomaaliya calankaasay leedahay, calan kale oo ay dadku ku ay wadaagi karaan ma jirto. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahayba, waxaan leenahay, maxaan ku rahdaa, waa farxad ku ciida, waa ciid weeyi, waa maalintii xorriyadda, waa toddobaadkii xorriyadda. Waxay noogu xigi doonaa mataqaanaayey Jabuuti baa ku xigta oo 26 27-ka la xuso. Waxaa ku xigta July 1st baa inoogu xigta. Ciddii Canadiana waxaa ugu xiga July 1st, waa waxa weeyaan waa maalintii xorriyadda dalka Canada two. Marka waxaan ku rahdaa dadka Canada ku nool waxay xusayaan maalinta Somalia Independence Day bay xusayaan, waxay xusayaan Canadian Independence Day bay xusayaan kale. Marka waxaan leenahay happy Independence Day meel kastood joogtaanba ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo. Calankeena waa kaas buluuga, sharaftiisa karamis way soo noqotay, dib bay usoo noqotay, waa lasii wadayaa, dad baa u heelan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay 99% inay aaminsan tahay calanka ummadda Soomaaliyeed. Cid diidan ma jirto, hal diidan ma laha calankan, calankan hal diidan ma leh. Laakiin canaasiirta doonaysa calankaasi inay dadka kaga qufusho, meel kaga xidho, laga yeeli maayo calankaasi dadka in meel lagaga xidho. Shacabkan Soomaaliyeed ee ku nool waqooyigu calankay ooman yihiin, waxay ooman yihiin calankaasaa jirta. Ummadda waxa ka dhexeeya waa calankaas iyo ciidda, afka, dhaqanka, diinta ka dhexaysa. Ummadda kala kaxayn karaya maaha. Ma nihin South Sudan iyo Sudan, ma nihin, ma nihin South Sudan iyo Sudan, ma nihin. Waxaan nahay ummad mida, same people, same color, same flesh, same religion. Wax ina kala kaxayn kara oo maanta aan la odhan karo waxaasa dadkaas ku kala duwan yihiin ma jirto totally. Marka saa oo ay tahay, waxa weeyaan cidda rabta inay meesha dadka ku qufusho oo ay qufulkaasi ku xidho, laga yeeli maayo. Soomaalina ma yeeli doontaan malaynaya, ansaan aaminsanahay nin Soomaaliya oo yeelaya in calankaasi ummadda Soomaaliyeed la googooyo oo gobollo laga dhigo oo maxaan ku dadka aan loo kala soconin ma yeelayo, cid yeelaysaana ma jirto. Marka taa ha la ogaadaan leenahay, calanku waa calankeenii, ha la ogaado calanka waa calankii ummadda Soomaaliyeed weeye, calanka ummadda Soomaaliyeed waa kaa weeye.
Luranay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay. Laysalanaye, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay. Goormaan luranay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay. Laysalanaye, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay. Goormaan luranay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay.
Waa toddobaadkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshihiinba waxaan leenahay farxad ku ciida, farxad ku ciida. Waa maalin farxadeed weeyi, waa maalin ciida weeyi, meel kastood ku nooshihiinba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed farxad iyo raynrayn ku ciidaan leenahay. Ciid mubaarak baan leenahay, waa ciid mubaarak, ciid mubaarak, waa ciidda ummadda Soomaaliyeed weeye, ciidda ummadda Soomaaliyeed waa Maalmaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed waa ciid bay u tahay. Marka ciidda ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeye weyso wicitaankeeda iyo maxaan ku rahdaa sharafta xorriyadda ay ka qaadan.
Goormaan lulanay?
Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inuu ka qayb qaato ilaalinta iyo maxaan ku rahaa xafiditaanka calanka ummadda Soomaaliyeed, sidii uu uga qayb qaadan lahaa calanka samaysi lahaa, isla mar ahaantaana ku guubaabin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay ku midoobaan calankooga dib ugu soo noqoto.
Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay.
Waa maalinta la rajaynayo inay mataqaanaa arrintaasi soo gabagabowdo sida soo socda, inkastoo culaysyo fara badan ay doonayso inay gobollada waqooyi ay ku sii hayaan containerkaasi ay ku jireen 29-ka sannadood. 29 years baa container lagu jiray, qaarna qaar ka sii fadhiyeen, qaarna waa fadhiyeen, halkaasay fadhiyeen, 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 fadhiyeen.
Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay.
Ummadda Soomaaliyeed waa maalinteedii xorriyadda. Marka wicitaanka cidda rabta inay ka qayb qaadato ku soo wici kartaa programka ka hadli soo wici kartaa nambarka ku qoran shaashadda ayay ka soo wici kartaa si ay u gudbiyaan salaamaha iyo cidda ay ma taqaannaa insha Allah
Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay.
Doctore, khadka si toosaad ugu jirtaa, waa lagu maqlayaa. Maxaad kaga qayb galaysa barnaamijka? Waa ma toddobaadkii xorriyadda, waa 26-kii Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii ummadda Soomaaliyeed ay qaadatay calan Soomaaliyeed oo xore laga taago magaalada Hargeysa, gobollada waqooyi, 1960-kii bishii Juun 26-keedii.
Waxaan kaga qayb qaadanayaa walaal, maalintan maalin qaali ahayd. Weliba waxay ahayd maalin mataqaanaa ku suntan, especially qowmiyadda Gadabuursi inay harag kaga saxeexeen ninka Ingiriiska ah wax habase ahaatee, haddana maalin waxay ahayd farxaddeeda wadata. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan ay aada ugu faraxday hawshaa iyo guulaha usoo hoyatay. Sidoo kale waxaa jiray qodob odhanaya, waxaa jiray oo aabbahay ii sheega oo maalintaa in dadku ay meelo badan iskaga tegeen. Hargeysa dadku waa ku yaraayeen, Wajaale caasimad ahaan jirtay. Wuxuu sheegay inay Wajaale ka tegeen, inay tegeen Hargeysa say ugu dabaaldegaan calankaa buluuga. Marka maalintaas horta maalin gumaysi laiska kaxeeyey buu ahaa, gumaysigaasoo ahaa kii ragaadiyey reeraha qaar, reeraha qaarna kor u qaaday. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Walow meeshaan u baahnay inaynu gaadhin, haddana waynu gaari doonaa. Intaasaan kaga baxaya Cumar, waana ku salaamaya.
Si wanaagsan.
Way.
Okay, waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu.
Salaamu calaykum.
Kaasi waxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Digsiye oo khadka telefoonka looga soo xidhiidhay isagoo jooga magaalada Edmonton, kana una hambalyeynaya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaana uu ku hamleeyey in maalinta ay tahay maalinta xorriyaddu tahay maalin qaaliya oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba looga baahan yahay inay ka qayb qaataan damaashaadka iyo dabaaldega maalmaha xorriyadda ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedu waxay ku suntan tahay 26-ka Juun inay xoroobeen gobollada waqooyi, July 1st inay ahayd maalintii midnimada iyo isku darka ee gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaanay ahaayeen laba gobol oo isku biiray oo hal calan ku xoroobay, laakiin may ahayn laba dowladood sida qaar maalin shalayta waxaan arkay nin kale waxaan nahay laba dowladood oo ma taqaannaa United Nationka ayuu yaallaa calanka Somaliland oo laga aqoonsaday.
Maxaan ku rahdaayey, saayasa baan ahayn, laba dal baanu ahayn oo kala madax bannaan baanu ahayn, marka ma kala go-anay, waan kala noqonaynaa. Waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya wax laba dal may kala ahayn, hal dal bay ahaayeen. Xorriyaddana waxay qaadatay 26-kii Juun, koonfurtuna waxay qaadatay mataqaanaa maalintii isku biirka uu ahaa 1-dii Julaay. Sidaasi ayay arrintu ahayd, laakiin ma jirin laba dal iyo laba calan oo la kala qaatay. Koonfuri waxay ku xorooday calankaasay ku xorowday, waqooyina wuxuu ku xoroobay calankaas ku xoroobay. Labada calanba waad arkaysaan waa buluug wey, maaha laba kalar oo kale, maaha laba calan oo kale ma kala yaalaan. Markii calankii Ingiriiska laga tuuray buluug baa la saaray, markii calankii maxaa tahay laga saaray buluug baa la saaray. Wax kale oo meesha la saaray oo Ilaahay og yahay ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed hal calan bay leedahay, calankeedaasi ha xafidato hana ilaashato. Waxaanan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba inay arrintaasi weyneyn doonto, calankeedaasina ay mataqaanaa ay ilaashan doonaan. Hadda jiilalka cusub ee soo kacay waa in lagu barbaariyo calankoogu inuu yahay halka calanka buluuga, laakiin wixii loo sheego oo canaasiirta u sheegto goonigoosigu waa dhammaanaysaa. Calan waqooyi ka suran oo kale oo kii xalay laga maxaan ku dhahay gurigaasi laga saaray Morgan, calan ummadda reer waqooyigu leedahay maaha, calan Soomaaliyeedna maaha, waa calan maxaan ku dhaha maamul goboleed weey. Saas ha la ogaado. Taasaan usoo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caalamka oo dhan. Ee calanka Hargeysa laga saaray ee maxaan ku dhaha xalayto khudbadaha laga akhriyay ina ahayn khudbado cunsuriyadaysan, mana aha khudbado maxaan ku dhaha soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaataan leenahay, Soomaaliya ha noolaato baan leenahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaataan leenahay, Soomaaliya ha noolaato.
Lugooyadiina daysay goormaan luranay goormaan libanay goormaan lanaanay lugooyadiina daysay. Goormaan lanaanay lugooyadiina daysay goormaan luranay goormaan libanay goormaan lanaanay lugooyadiina daysay. Goormaan lanaanay lugooyadiina daysay goormaan luranay goormaan libanay goormaan lanaanay lugooyadiina daysay.
Hadda waxaa khadka si toosa ugu jira, Hadda waxaa khadka si toosa ugu jira Maxamed Cismaan Dhiirane. Maxamed, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa. Heestaa yar socotay, waa ku maqlaa.
Heestii hadda waan kaa xidhay.
Maxamedow, waxaan ka hadlanaa toddobaadkii xorriyadda. Maanta waa 26-kii Juun, maalintii gobollada waqooyi ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska xorriyaddooda. Maxaad nooga sheegi karaysaa adigoo ah waliba nin mataqaanaa taarikhda wax ka qora?
Haa Cumar, waan ku salaamay marka hore. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, oo waxaan ku hambalyaynayaa waxbaa yar waxbaa yar dhacay.
Ku soco, ku soco. Ku soco, qofaa soo garaac kala soo garaac.
Haa, marka waxaan ku hambalyaynayaa maalinta muxuu ahaa gobonimada ee 26-ka Juuna, calankii ugu horreysay laga taagay gobollada waqooyiga Soomaaliyeed, kadibna 1-dii Julaay ku biiray walaalahoodii koonfurta. Marka calankii ugu horreysay halkana laga taagay ee Soomaaliyeed 26-kii Juun bay ahayd. Marka dee taariikh dheer oo hadda caawa aynaan ka sheekayn karayn bay leedahay, oo dee cid waliba way ka dheragsan tahay. Laakiin haddaan soo koobo, 26-ka Juun waxay timiday 80 sano oo waddanka Ingiriisku xukumayey. Ingiriisku markii uu soo degay ee uu xeebaheena yimiday, odayaasha ama beelaha waqooyigu meelay kala joogaan, meeshii ugu horreysay ee saan lagu seexay waxa ahayd Saylac, December 11-keedii 1884-tii ayay saan kaga seexeen inaan dhulka Soomaalida aan heshiis ay la gaadheen. Protectorate, gumaysi ma ahayn, protectorate waxa la yidhaa oo maxmiya, sifa maxmiya ah, protectorate baa la yidhaa ama ilaalin. Marka heshiiska ugu horreeyey Gadabuursiga ayaa la galay. Shan qodob buu ahaa. Shantaa qodob waxay ahaayeen inaan dhulka Soomaaliyeed la kala goynin ama dhulkooda la kala goynin, in marka ay u baahdaan ay muxuu ahaa protectorate-ka. Dee dhulka waa la qaybsanayo, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani baa ku tartamayay, oo dee waxa weeye xoog baa lagu muxuu ahaa Europeanku ay ku socdeen oo way iska qabsanayeen. Laakiin heshiiskaasaa la galay inaan dhulkooda la goyn, dhulkooda la siiyo markay u baahdaan, ay xorriyad u baahdaan. Dabeed waxaa dhacday dhulkii Soomaaliyeed ay odayaashu gacanta u geliyeen. Berberana heshiiskaasoo kalaa ka dhacay, Laasqoro kaasoo kalaa ka dhacay, adigu gobollada waqooyiga oo dhan oo qabaa'ilka oo dhan from Saylac ilaa iyo Laasqoray. Marka dhulkii muddo 80-kii sanaad ahayd dhulkii wuu bixiyey Ingiriisku, oo qaar Ethiopiankuu siiyey, intii ugu badnay Ethiopia siiyey. Intii ugu dambeysay reserve area hawl la odhan jiray wuxuu bixiyey sanadkii ugu dambeysay xorriyadda wax yar ka hor, oo 54-tii, isagoon cidna kala tashan. Marka halkaa deg deg bay markaa dadkii reer waqooyigu isku abaabuleen. Wafdiyaha Ingiriiska loo diray, wafdiyada markaa Ingiriiska loo diray ee muxuu ahaa reer waqooyiga o dhan ka koobnaa, waxaa inaga muxuu ahaa reer Awda lagu jiray Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac iyo Xaaji muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo garaadkii Dhulbahantaha iyo nin kaloo isna Axmed Keyse lo odhan jiray. Afartaa nin baa ugu dambaystii muxuu ahaa 59-kii tegey oo soo seexay heshiiskii gobonnimada. Dee saasay gobonnimadu markaa ku dhalatay. Waan soo koobkoobayaa. Markii gobonimadii laga soo qaaday, calankii la taagayna, dee wadahadallaa socday muddaba oo 60-ka horaantiisii ilaa 59-kii u socday, oo dhinaca koonfurtu trusteeship wax la ydhaa ayay ku jirtay, oo gacanta muxuu ahaa UN-ka ayay ku jirtay ilaa 50-kii. Deetna saasaa la isugu biiray, saasay dee xorriyaddii ku dhalatay. Marka waan ognahay dee dhibaatooyinkii ka dhacay intii ka dambeysayna. De waa tii dowladnimadii burburtay, 30 sano ka hor bay burburtay. 30 sano quraynu dowladnimo haysanayba. Hadda raggii ummadda Soomaaliyeed ee intaasoo dhan gumaysi iyo dhibaato soo aragtay, ilaa Axmed Gurey ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ee midba meel walba kasoo shahiidaysay, 30 qura 30 sano gudaheed bay dowladnimadii ku burburiyeen oo ay ku baabi'iyeen. Waxay u baaba'dayna waxay yani qabiil baa loo baabiyey dowladnimadii Soomaaliyeed. Waxa weeye ninka hadduu nin macangagaa haystay ugu dambaystii, oo dee Siyaad Barre wuxuu noqday nin dictator, laakiin wuu tegi lahaa sida Itoobiyaba ay uga tegeen buu uga tegi lahaa haddii ay muxuu ahaa ama dalka gudihiisa ay ku dagaalamaan. Iminka Itoobiya oo kale Mingiste wuu tegay, laakiin dee Mingiste lagama soo weeraraynin muxuu ahaa Suudaan iyo Kenya lagama soo weeraraynin. Jabaha lafteedu gudahay ku jireen oo gudahay ka dagaalamayeen oo gudaha dalkiisa ayay kolba qaar soo qabsanayeen markii dambana. Laakiin dee tani waxay kala garan waayeen cadowgii dibadda iyo jabhadnimadii bay kala garan waayeen. Dee cadowgiina wuxuu raacay dowladnimadii baa dhulka la dhigo laga baabi'iyo. Marka 30 sano qura ayaynu dowladnimo haysa. 30-kaas sano wax badan baynu qabsanay. Waxaa maanta wax bartay, waxaa magaalooyin dhismay oo dhani 30-kaas sana ay iyo waxaa jidadinoo la sameeyey.
Waxaa dekada la sameeyey 30-kaas sana ayay dhismeen xorriyadda haysanay. 30-kaas saneen bilaa xorriyadda ahayna dhib badan bayna soo martay. Gumaysiga runta maynaan soo arag. Waqtigii Talyaaniga waaba laga yaabaa gumaysi badan in lasoo arkay oo xun, laakiin dhinaca waqooyi gumaysi may soo arag. Laakiin gumaysi waxaynu aragnay 30-kaas sana u dambe oo Tigreeg uu inoo kala googooyey, shan meelood inoo kala gooyey. Nin walba carjuuqu yidhi, mid walba uu keensaday gobol yaroo muxuu ahaa dekeda wax ka qaata. Marka gumaysiga runtaa intaasaa la galay oo dee koonfurna wixii ka dhacayay waadii ogaa, halkana carjuuq bay iska ahayd. Adu calaa kulli xaal iminka maanta waan ku hambalyaynayaa muxuu ahaa in ay dadkii ummaddu baraarugtay, inay dowladnimo iyo midnimo lagu baraarugay, inuu dhaqdhaqaaqa xoog badan waqooyi ka socdo oo aan xataa berigii hore darafyada ayuunbaa la odhan jiray dhaqaaqa midandoonka iyagaa ka xoog badan oo majority-ga doonaya. Laakiin maanta waxaan ognahay xataa gobolladii dhexe laftooda inay midnimadii usoo jeedaan, marka laga reebo in yar yar oo heega ah, oo heegaduna waxa weeye qabiil male, waa qabiilka nidaamka qabiilkay ku shaqaystaan, cid walba way ku jirtaa inkastoo dee qabiil u badan yihiin, ayaa markaa diidan wixii. Tiina khasab bay ku noqotay hadda oo shirkii ugu dambeeyey Jabuuti waad ogtaho way tegeen oo nidaamkan heegada, maamulkan heegadu wuu tegey. Dee waa lagu khasbay. Waxaa heshiisyada ay sheegayaan ina Biix maanta waxaa la sheegayey inuu wixii ay maalmahan ka dafirayeen ee madbacad baa khaladay kanaa khaladay lalahaa, inuu ina Biixi maanta qirtay uu yidhi may heshiisyada waanu galay, isku socodkana waana golahay. Waxbuu ku dardarayay baasaboor waxaan jirin buu ku dardarayay oo dee cid baasaboorka Soomaaliya u qaadanaysaa ma jirta, waa iska hodhohadhaa oo kuwanuu ku fadhiisanaya. Kun dadkan meeshan heegadu haysataa intooda badan waxaad moodaa in beenta ay jecel yihiin. Marka waxoogaa been ugu daray, intaa way iska dhegaysanayaan oo baasaboor iyo dee baasaboor ma jiro, ma waddan la aqoonsan yahay baasaboorka xaggee lagu tegaya? Marka laakiin taa wuu iska ogolaaday. Farmaajona dhinaca kale wuu hadlay oo wuxuu yidhi midnimadii baan gacanta kusoo dhignay buu yidhi. Wuuna hambaliyey dhinaca waqooyiga wafdigii ka yimid iyo kan kaleba, oo wuxuu yidhi waan isku soo dhawaanay, midnimadiina gacantaan kusoo dhignay buu leeyahay. Waxaanay u eg tahay sidaa isagu sheegayay u badan tahay, oo markaa waan rajo fiican baa soo korodhay, Cumarow, oo aan berihii sanadihii hore jirin baa soo korodhay, oo runtii sheegaysa in midnimadii ay cagta la saaray ama jidkii midnimada. Laakiin dee qodxa badan baa ku jiro, dad la jahawareeriyey oo 30 sano been lagu akriyay baa meeshan waqooyiga jooga, heegana ka dhex shaqaysato, dhaqaalo laga gurto. Way isku dayayaan intii karaankooda inay dhaqaalaha yar gurgurtaan, laakiin arrintii cagta waxay saartay midnimo. Waanan soo dhawaynaynaa, waana 30-kii sano ayaa dhammaaday. Markaa 30-ka sane soo socda midnimo iyo horumar iyo dhaqaalaha dalka oo muxuu ahaa xilkaa mara oo khayraadkeena la soo baxno oo aynu carruurteenna jiilkeennii 30-ka sano aan ka luminay inaynaan 30 kale kasoo lumin baa la rajaynayaa. Taasaa, Cumar, uu maanta soo korodhay oo aan ku dabaaldegaynaa ciidan 26-ka Juun.
Si wanaagsan, waa ciid oo ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay samaan ku ciida meel kastoo joogtaanba. 60 sano ayaa maanta afka laga gooyey. Marka taariikhda loo eego 60-kaas sano, 30-na dowlad baynu ahayn, 30-na bilaa dowlad baynu ahayn. Maxaad is leedahay maanta 30-kii bilaa dowladda lahaa ee dadku ay mataqaanaa ay container ku kala xidhnaayeen, ee maxaan ku hadday noqon kasoo qaadno gobollada waqooyi, maxaa u kordhay baad is leedahay marka maanta la eego 60 30 sano oo ay ka maqnaayeen Soomaaliya inteeda kale?
Cumara, wax u kordhay ma jiro. Dugsi qura laguma kordhin. Intii Siyaad Barre kaga tegey dugsi hoose laguma darin, dugsi hoose laguma darin. Iska daa in wax lagu daray, dugsiyadii saraa la iibsaday oo loo muxuu ahaa jagooyin inta laga dhigtay dib loo iibsaday oo lacag laga sameeyey. Dhakhtar laguma kordhin. Meelaha yar ee isgeesyada yaryar ee kooban dadka qurbaha ayaa iyo dhakhtarrada haddii lagu dardaray, muxuu ahaa, qolo lagu dardaray, dadka qurbaha lacagta soo bixiya. Waayo dee dawlad baa wax dhista, dawladdii wax dhisaysay meesha way ka baxday. Dhaqaalaha yaree la siiyaana dawlad nidaam dawladeed kuma iman ee wuxuu ku yimaadaa NGO la shaxaadayo oo waxa kasoo gaadhaaba wuu iska yaryahay. Cashuurta yaree dadka laga gurana waxay geliyaan ciidanka oo dee kolba ninka meesha haystaa isku ilaaliya, ama booliis xoogaha ku siiya 100 100 dollar ama military baa ku siiye. Markaa wax horumar ahoo soo kordhay haba yaraatee ma jirto. Horumarka ay sheegaan ay ku faanaan waa guryaha dadku dhistee qurbajoogii iyo dadka baac mushtariga ee qurbajoogga lacagtooda ka faa'iideeye. Muxuu ahaa, waddanka cidima shaqaysee lacagta la diraayo ka dhex wareegtaa 2 bilyan baa dhex wareegta dalka Soomaaliya oo dhan oo qurbajooggu diraan. Intaa unbay ka qaataan magaalo walba iyo meel walba cashuur yar. Intaasay markaa wax ku yar wadwadaan oo ay muxuu ahaa dee badhna ay boobaan, ay xadaan, badhna ay, laakiin wax horumara oo jidna lama dhisin.
Iskuulla laguma darin, dakhtaro laguma darin, halkii bay taagan tahay Siyaad Barre tegey. Taasina waxay ku timid dee dawlad la'aanta. Dawlad baa wax dhista, laakiin dad dawlad la'aan iska fadhiya, muxuu ahaa, nabad baynu haysanay bay qoladan waqooyigu jiraa. Nabad way haysteen, laakiin nabadan dawlad lahayn dee ma shaqaynayso. Iminka koonfurtu nabad may haysan 30 sano. Bal koonfurtu oo nabad haysata 30 sano, dawladdiina haysata, maxaad u malayn lahayd? Iminka 6 bilood oo qura ayay koonfurtu qarax ka maqan yahay. 6daa bilood waxa u kordhay waad yaabaysaa. Hoteelka waa qayru caadi wey. Marka waxa weye dawladnimadii iyaga u socota oo ay muxuu ahaa maalayaan, laakiin inaga dawladnimadii baa inaga maqan. Laakiin iminka dawladnimada hadday soo noqoto, dee horumarkii wuu imanayaa. Jidadkii baa la dhisayaa, dekedihii baa la dhisayaa, khayraadkii baa lala soo baxayaa. Dalalkaa jaarka aynu nahay baan muxuu ahaa dawlad xooga noqonaynaa, intaynu isku biirno aynu muxuu ahaa wax iska celin karnaa, aynu sidii hore ee dee Tigreegu inooga faa'iidaysanayay, dekedaheena iska qaadanayo ama iska bacmuso ay ka faa'iidaysanayeen dhici mayso. Markaa dawlad la'aan 30 sano la fadhiyey waxba lagama faa'iidin, Cumarow, guri qura laguma darin wixii hore.
Dad badan baa waxay leeyihiin maanta wixii loo dagaalamay ee Muuse iyo inta la midka la fikirka u dagaalameen, marka maanta dadka waqooyiga la eego boqolkiiba inta raacsan ee kasoo horjeeda ee midnimada ogol waxay leeyihiin waa lagu khasaaray dagaalkii iyo laftii dadkii dhibaatadii dadka soo dhex maray. Si aad u aragta adigu?
De waxa weeye walaal, waxa weeye waxay maxaa loo dagaalamay horta? Cadaalad daraa laga dagaalamay, soo ma? Cadaalad darra tii ugu xumayd baa waqooyiga taalla in lagu khasaaray. Taasa intaasaa iska daa waxa oo dhan. Maalinta la waxaa laga cabanaya waqooyiga in cadaalad darra taallo, in dhaqaalaha soo gala aan gabadh baa ka hadlaysay maanta, maxay ahayd, ina baandare, ina baandare.
Gabadha wariyaha waan soo waan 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 soo waan waan waad dhegeysan doontaa, waa ku maqashiin doonaa codkooda.
Ayaa ka hadlaysay oo halkay ku dhammaatay bay ka hadlaysay wixii Somaliland la odhan jiray. Marka taasaa caddaynaysaba dee wixii loo dagaalamay. Maxaa laga dagaalamayay? Waxa laga dagaalamay baa yidhaahdaan dictatorship baa laga dagaalamay, cadaalad daraa laga dagaalamay, qabyaalad iyo corruption. Laakiin wixii waxaa lagu bedelay wax ka sii xun baa lagu bedelay dawlad la'aan. Marka taasaa caddaynaysa in aan wax loo dagaalamay jirin ba haba yar.
Gabadha weriyi waxay sheegtay in madaxa Heego uu yahay wiil uu dhalay, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo nin kale oo ah isagu dadka dee meesha dee familigia, yacni inay familigii ay dowladda ku milmaan oo maamulka ku milmaan oo ay mataqaanaa iyagu wax kala bedelaan, dadka kala bedelaan, kontraadya dadka kala siiyaan, oo cidda iyagu ay doonayaan ay eriyaan, cidda iyaga u dhaganugul ay soo qabsadaan. Soomaaliya miyay ka dhacday waqtigaad joogtay adigu?
Maya, Soomaaliya hore ugama dhicin, hadeerna ma taalo. Waxa weeye waa fawda waxa yaallaa waxaan halkan muxuu ahaa waxay ka koobigareeyeen waxaan Jabuuti. Waxaan Jabuuti yaallee maanta Jabuuti ninkan lagu haysta the same copy bay sameeyeen. Waa one family, waa familigaa yaree ninkan meesha haysta ina Biixi laydhaa, miduu dhalay, miduu abti u yahay, miduu adeer u yahay, waxaasaa ka shaqaysta meesha. Gabadhuna si fiican bay u sharaxday oo dee waad dhegeysan doontaan. Markaa taasina meel ma geynayso. Beeshii dhexa lafteedii baa isbaabiisay oo muxuu ahaa waxaasi ka dhex socdaan oo ay muxuu ahaa waxaasi ka soo dhex baxeen. Marka cadaalad darradii halkaasay gaadhay. Marka dee waxa weeye gabadhaasaa ka sheekaynaysa, waad dhegeysan doontaan ciddii aan dhegeysan.
Si wanaagsan. Raje intee le baad ku maanta Muuse waa hadlay oo waxbuu ka sheekeeyey. Toddobaadkii hore waxa soo dhammaaday shirkii Jabuuti. Waxay yidhahdeen mataqaanaa Muuse waxbuu akhriyey markuu soo noqday, waan soo guulaysanay oo waxbaanu wadnaa oo waxbuu akhriyey, waxaan jirin buu akhriyey, waa la soo dhaweeyey, dad buu soo urursaday, waa lagu soo dhaweeyey Hargeysa. Dadkii waxbuu sheegay, fariimuu kala diray oo u diray caalamka iyo mataqaanaa Soomaaliya iyo Jabuuti ba, macnaha inuu shicibna haysto, waxana uu dee Somaliland ku adeeg yahay dadka tusay. Markuu 3 cisho joogayna waxa laga daba keenay, maxaan ku wixii lagu soo heshiiyey. Arrintaasi see kugu muuqata adiga?
Dee maamul xumay u muuqataa iyo dad aan waxay qabanayaan aan ogeyn. Waxa weeye waxba kumaanaan heshiina, waan soo kala kacnay, badhobadhaa baa la sugayey. Dee wiilka bacdina Jabuuti baa kasoo daba tuurtay wixii lagu heshiiyo saxa. Sidii weli kumay qaadan, qaar baa lahaa khalad madbiciyaa dhacay iyo kanaa dhacay iyo laantii adne iyo ninkii Faratoon iyo ina Sulub iyo halkaasay ka wada muxuu ahaa gorgorinayeen. Laakiin wixii waxay noqotay siduu maanta siduu u hadlay wixii inay soo qaateen oo wixii Jabuuti ka soo baxay, go'aanada ay Jabuuti soo saartay kuwaa lagu heshiiyey oo ayaa meeshii ka soo baxay, Muusena uu sheegay. Marka wixii la sugayey iyo banaanbixii iyo wixii waxba kama jirin. Dadkan Iska Heego gebigeedu waa Heego, waxay ku nooshahay khayaali iyo been iyo
Yani groupkan Heegun baa dadka soo ururiyey oo yihi madaxweynihi baa imanaya, hala soo dhaweeyo. Groupkaa shaqaynaya markaas waxay ahayd un mataqaanaa xisbigan tooda kacaanka Soomaaliyeed un bu ahaa.
Ha, waa nidaamkaa Heego oo Muusa si fiican u hadlay. Intaa laga hadli jiro, meel macfal la tegi jiray oo Siraaye tegi jiray oo kii kale tegi jiray oo la hadli jiray. That means Heega iyadoo hadduu Muuse hadlay, Muusun baa u tirsan. Kii Siraaye wuxuu ka hadli jiray iyo
Shalayto nin baa ka jawaabay oo yidhi: "War Muuse hadal muu jeedine, haddii hadal cid jeedisay, Axmed Maxamuud Siilaan ayaa ka jeediyey London khudbadii ku qiimaha badnayd ee mataqaanaa adduunka intaasoo madaxweyneyaala fadhiyeen. Halkana wuxuu yidhi waxaa fadhiyey madaxweynaha Jibuuti oo martigeliya ra-isul wasaaraha Etoobiya. Meel ay 55 madaxweyne fadhiyeen ba ayuu wuxuu yihi khudbad ka jeediyey. Sideed u odhan kartaan Muuse unbaa khudbad adduunka u jeediyey?" Marka ma is leedahay meeshu waxa weeyaan waa lagu kala waa laisku haystaa, waa maxaa khudbadihii?
Dee Heega ma aaminsana madaxweyneyaashii ka horreeyey. Eeg, dad baa u haysta weli Kulmiye ma jiro. Kulmiye wuxuu la socday odaygii buu la dhacay maalinta odaygu meesha ka buxuu tegey. Kulmiye waxaa bedelay xisbi Heega la yidhaa oo Allah u naxariistay ninkaa muxuu ahaa midnimo iyo mar kale sameeyey ee Baashi ayaana kolkuu arkay u bixiyey oo dee nidaamkii Cabdiiday oo kale uu ka soo qaaday inay saa u dhaqmayaan. Marka Kulmiye ma jiro iyagu ma marka Heega ma aaminsana, Siiraaye ma aaminsana, ina Rayaale ma aaminsana, Cigaal ma aaminsana. Maantun bay iyaga u taallaa inay taladii gacanta ku qabteen. Waxa uu taariikhdoodu waxay u bilaabatay maalintuu Muuse qabsaday. Wixii Muuse yidhaa iyo wixii unbaa u tirsan, laakiin wixii ama Siiraaye ka yidhi meeshii London ee laisku wada yimiday ama wixii dawladeed ee ula xidhiidhayna Rayaale ee xataa u gaadhsiiyey in xataa ay ictiraaf ku dhawaato autonomy loo ogolaado oo EU ogolaatay, waxaas iyaga Heega uma tirsana. Taariikhda Heega waxay bilaabatay muxuu ahaa 2017 November, maalintii Muuse yimiday. Marka maalinta ay dhammaanaysana garan mayna, laakiin Heega maalintaas ay bilaabatay. Heegana haysata meesha, xisbina maaha, Kulmiyana ma jiro, cidna ma jiro, waa Heego.
Shacabka reer waqooyiga ee ilaa hadda systemka Muuse durbaanka u tumaya ee lasoo ururinayo ee qaarba dhinac loo wado ee maalinba wax loo sheegayo ee laleeyahay madbacaddaa qaladay, waxaan ku dhaha waan waxbaan kusoo heshiinay, waxba kumaanaa soo heshiin, waan soo kala kacnay. Haddana shacabku majority waxay ogol yihiin ummadda Soomaalida ka mid noqdaan oo caalamkii ummadda Somalia laga taago. Ma is leedahay oo heshiiskaa maanta uu Muuse wa qirtay inuu ummadda wax u tarayo?
Waxba u tarayaa oo de Heega ma sii hayn karta ummaddan. Dawladihii adduunkana waxa weeye, ama ha noqoto Maraykan ama European ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama Jabuutiga lafteedaba ha noqotee, inay ummadda Soomaalidu dal gaara dal baa loo aqoonsan yahay. Laba daloo Soomaaliyeed cidna ma aqoonsana. Kaa saddexaad ee Jabuuti baa lala yaabay. Marka inay de meel iskugu tagaan un weeye arrinta meesha socotaa, waanay ku khasban yihiin. Dhaqaala ay kusii wadwadi karaanna mala Heego. Laakiin Muuse wuxuu isku dayayaa inuu sii cimri dheeraysto, waxoogaa dhaqaalaha ka gurto dowladda koonfurta ama Soomaaliya baan idhaahne ayuu waxoogaa isku dayayaa. Laakiin shacabkan waqooyiga ee 80%-kee midnimada aaminsani dee way baraarugeen. Dhaqdhaaqyo badan baa jira oo berigii hore Awdal State iyo Khaatumo State oo keliyaa jiray oo midnimada u doodi jiray. Maanta 100 urur baa jira oo waqooyi ka furan oo beesha dhexe ay ka mid yihiin oo weliba qaarkood hogaaminayaan, oo midnimo iyo mar kale ka mid tahay, oo muxuu ahaa Northern State ka mid tahay, SAUC ka mid tahay, oo dadkaasoo dhan oo qudbihii gudahaba joogaa waxay doonayaan midnimo Soomaaliyeed oo runa oo inay dhaqaalaha halkaa iska fadhi. Hadday halkaa iska fadhiyaan, koonfur uma baahnaba maanta. Cidda u baahani waa kuwan koonfur. Dhaqaalihiina way haysataa, magacii dawladiina way haystaan. Kuwana wax u baahan oo maanta inay iyagu baryo inay dhaqaalaha helaan u baahan oy midnimada ka faa'iidaystaan oo weliba lala daba socdaa laleeyahay wax walba qaata. Laakiin kuwana qaadan maayaan, dee inta kalaa qaadan doonta oo Awdal State iyo Khaatumo State iyo ururada kale ee midnimadoonka iyo waqooyiga ee hadda socda ayaa intay isku tagaan qaadan doona oo muxuu ahaa midnimadii iyo wixii power sharing fiican oo ilaa madaxtooyada gaadhsiisan oo caasimadda shaqa oo ilaa iyo muxuu ahaa si fiican loo qaybsaday. Arrintoo dhan ani koonfuruni anay qaybsan, madaxda sare ayaa iman doonta insha Allah.
Si fiican. Xalayto waxaa laga xusay Villa Soomaaliya 26-kii Juun. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo fariin buu u diray ummadda Soomaaliyeed uu kaga hadlayo oo gaar ahaan ula hadlayo gobollada waqooyi, midnimadiina in la hayo uu sheegay. Sidee baad leedahay midnimada Farmaajo sheegay dadka reer waqooyi soo dhaweynayaan?
Midnimada dadka koonfurta midnimada way ogoshahay oo waxa weeye in dadku midoobaan mar walba iyagu ma diidana.
Khayraadkoodii iyo dhaqaalihii iyo wax walbana way u socdaan, oo iyaga problemkoodu wuxuu ahaa xagga maxay ahayde, xagga amniga ayuu ahaa. Amnigiina hadda way xasiliyeen oo dowladda Farmaajo gacantay ku dhigtay amnigii, oo qarax kama dhicin iminka muddo sanad ku dhow Xamar. Nimankii xadadkaa laga saaray. Marka iyagoo hawlahoodii si fiican bay ugu socdaan. Kuwan maanta midnimada la waqooyiga, dee dadka waqooyiga way soo dhaweeyeen, way soo dhaweeyeen. Erigaa uu ka dhawaaqay uu leeyahay midnimadii waan soo dhaweynay, gacantaan kusoo dhignay, waanu haynaa, dabaad baa lagu farxay, waana la soo dhaweeyey. In yaroo ka naxo heegii way jirtaa, laakiin iyaguna dee ma laha choice, ma laha. Waxoogaa dhaqaalaha way oo ay cabaar kusii kala socdaan way doonayaan, way cimri ku dheeraystaan, laakiin majority reer waqooyigu aad bay ugu farxay, waanay soo dhaweeyeen.
Si fiican. Haddaba haddaan gebagabadii haddaan soo qaadno Heego sida ay u shaqaynayso, oo hadda maanta dee aad aragnay gabadhaasna ay ka dhawaajisay, dadka reer waqooyigu ee maanta Muuse hoos jooga ee handaraabka meesha Muuse ku haysto, Muuse wuxuu leeyahay inuu cimriga dheeraysuu rabaa oo dhaqaalo ka urursado. Dad waxaana laleeyahay mataqaanaa gacan adag bay ku jirtaa Somaliland oo mataqaanaa aanan Xamar tegi karin. Aadnaa ka hadashay, waxay tihi waxay ku jirtaa safe hand bay ku jirtaa, way tii Somaliland. Nin kalaa maanta ka hadlayay oo lahaa wallaahi suma wallaahi Muuse cidaan ahayn oo Somaliland ilaalin kartaa ma jiro buu lahaa. Marka laga hadlayo qodobada lagu soo heshiiyey, marka aan soo qaadno qodobkii hawada, aadna waxay sheegtay inay hawada Somaliland ay iyagu ay xukumayaan. Sidee u xukumi karaan marka hawada Somaliland ay Somaliland u xukuman kartaa baas leedahay adigu, isagoo beenta loo sheegay shacabku way bay ka mid tahay?
Dee hawo laba meelood laga xukumaa ma jiro. Hawada meel baa laga xukumaa, meeshaasina meel bay noqonaysaa, laakiin dee iskama imanayso un wixii wax kasta oo nimankani waxa weye wax kasta oo ama dhaqaale ahaato ama hawada ha ahaato ama isdhexgaa, waa inay wax ku bedeshaan. Waxay ku bedelanayaanna waa midnimo. Waxaan waa huhadhaa ka horan dhan. Marka midnimadii hadday ogolaadaan iyo bayskaa ogolaadaan, waxa kaloo dhan waa easy. Xataa madaxweynaha loo goliyay inay qaataan iskada hadday midnimada ogolaadaan, inay ra-iisul wasaaraha qaataan, inay caasimadda qaataan. Waxaanay ku warwareegayaan hawe yarna siiya iyo waxaan waa warwareeg weeye, waa been waxaan jirin weeye. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way usoo bandhigeen, waxay yidhahdeen haddaad 60kii lahaydeen dawlad baanu keennay, annagaa diyaaro dawladdii Hargeysa keenayna, qaata. Taasaa muhiima in laga hadlo. Haddaanay taa ka hadlina, rag ka hadlayaa imanayo, reer waqooyaa soo baxaya oo lagu daawan maayo Muuse iyo Heego.
Muuse waxaa khudbadiisii ku jirtay Jabuuti inuu gar dhaqsanayay oo lahaa waana la xasuuqay. Shalaytuna waxaa ka hadlay magaalada Hargeysa salaadiin ka mida, suldaan ka mida salaadiinta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in gobolka Awdal xasuuqii ay iyagu ka geysteen SM geysatay inaana jirinba. Arrintaa maxaad ka leedahay adigu?
Yow ninkaa waan dhegaystay, ninku caaqil buu sheegtaa, laakiin de cimaamadii way ka dhacday oo he's war criminal weeye. Waayo wuxuu qirtay shalay inuu fuushanaa baabuurtii tignikada ee Dila marka laga soo bilaabo dadka lagu leynayay ilaa Boorama ayuu sheegtay inuu fuushanaa. Wuxuu qirtay inuu dadkii dadka leynayay yahay. Halkaa iyo Dila meydkaa daadsanaa oo muddo bila aan xataa la aasin oo ay nimankaasi dul hoganayeen. Magaalada Boorama deg deg bay uga baxeen markii ay wax walba gurteen, ay raashigii gurteen, ay dadkii laayeen. Nin alla ninkii muxuu ahaa dee liis bay siteen oo nin alla ninkii muxuu ahaa magac lahaa ee Samaroona ay dileen, ay Boorama ku dileen oo aan hebel iyo hebel la odhan karaynin ay laayeen. Way ka baxeen 24 saacadood, laakiin Dila iyo dhinaca bariga muddo 3 bilood ay joogeen oo ay fadhanayeen oo dee wataa weli dila way duusantao waa loogu talagalay, waa museum. Markaa ninka museumkaasi ma dafiri karo, laakiin waxaan ogaanay inuu ninkaasi yahay war criminal oo isa sheegay. Kuwa kale way isqarinayeen oo Cabdillahi Dirawal oo kale uu qirtay oo dad baa la laayay buu, laakiin intaan isku dayay anu waxbaan badbaadiyey buu leeyahay. Laakiin kani waa war criminal. Magaciisana waxaan geyn doonaa meelaha muxuu ahaa dadka criminalka muxuuha magacyadooda ayaa la geyn doonaa insha Allah. Marka beesha Ciidagale ee muxuu ahaa reerkaana de waxaan leenahay war ninkaasi magacaa suldaankaa uu idin ceebeeyey ka qaada. Waxaanu ku suntan yahay war criminal oo ummad dad muxuu ahaa shacab ah oo aan muxuu ahaa haysan, aan markaa dagaal ku jirin oo ciidamadii Siyaad Barana ay meeshii ka baxeen ayay laayeen oo la og yahay oo ilaa dhowr kun oo qofa. Waxaa kaloo xadka ka tallaabay 60,000 oo qof baa xadka ka tallaabay iyo ka badan oo uu Barre tegey. Ma picnic bay u tegeen se dalxiis? Ilaa iminka way ku maqan yihiin oo aniga walaalahay baa ka mid ahaa oo dadkii baxay ka mid ahaa oo muddo yar oo iminka muddo 10 sano kadib uu soo noqday oo qaarkood Etoobiya ba ay muxuu ahaa ku dhaldhaleen oo ku noqdeen.
Inkastoo dee blessing disguise baa la yidhahyo ay dadkii qaxay ay naba caawisay, oo dee dadku 30kii sane dawlad la-aanta dee xaggaasi markiiba dawlad bay noqotay oo iskuullaa bay galeen oo jaamacaday noo galeen oo wax badan baabay noo kordhisay qaxootigii oo bara la galay, oo mutacalimiinta maanta aan haysanaaba waxa ugu badan raggaasi oo wax ku bartay. Laakiin maalintaa teela looma dhigan oo dee Ilaahay bayna badbaadiyey, oo dhinac kalena inagun baa deganayn oo dee Awbarre reerka Sabarre baa deganaayo, waxa weeye dhibinimo gaadhin, laakiin teela looma dhigan. Marka that guy Jambir la yidhaa, anigu magaciisa aada uma aqaan be, laakiin waa war criminal.
Ilaa hadda salaadiintii dhaqanka ee gobolku kamaysan hadal marka laga reebo hal iyo laba oo mataqaanaa salaadiina. Waa maxay sababta ay uga hadli laayihiin ee uga falcelin laayihiin ee wixii dhacay hay runta uga sheegi laayihiin dadka reer Awdal ee gudaha ku
Nin odayaa ka hadlay oo suldaana intii hore wuu fiicnaa, laakiin intii dambe ma jeclaysan, oo kuwii dee muxuu ahaa kan meeshaba haysan laftiisa oo kuwii meeshaba oo kuwiisu ka mid ahaa dadkii gacan ku-dhiiglayaashii ka mid ah ee dadka ku leynayay dhulka ayuu markii dambe ammaanay. Marka maan jeclaysan intii dambe khudbadiisa. Intiisa hore si fiican buu wuxu sheegay oo wuu soo qaaday, yani waxyaaba xaqiiqa inuu soo qaaday. Xitaa dukaankiisa halkaasa bacmishtira way gurteen buu yidhi, oo dukaankaygii maalintaasa bacmishtirii u dambeysay buu yidhi. Aniga layma dhibaataygama soo gaarin qoys ahaan, laakiin dee dad badan oo halkaa ayaa jiray buu. Marka kuwa kale aan hadlinna dee kii ugu ronaa baabu kan ahaa, inkastoo xagga dambe ka kharibmay. Dee kuwa kalena macna ma laha, waa igu shubo oo maalinta iyaga la leeyahay Muuse taageera ayaa waxoogaa lagu shubtaa $10 ay hadlaan, inta kalena waa iska aamusaan. Marka kuwaasi tiro kuma jiraan.
Marka haddii lagu shuban lahaa ma waxaad leedahay way hadli lahayn kuwa laftoodu?
Dee waan u malaynayaa, laakiin dee ciddii ku shubanaysaan ku shuban wey, waxay ku shubta un dee nidaamka heegada ayay u shaqeeyaan iyagu.
Guntiga gabagabadii maxaad leedahay shacabka reer waqooyiga iyo ummadda Soomaaliyeed maalinta ciidda maxaad soo jeedin lahayd?
Dee mar labaad iyo mar saddexaad hambali aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyiga kala joogta. Wiigaa xorriyaddana ha loo dabaaldego. Maanta anay ugu ka roogtahay 30 sano kadib oo aad moodaa inay wax badan furfurteen. Insha Allah midnimaan rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa inay halkan ay wax weyn isbedelaanba, waayo goonigoodadku ma sii socon karo, dhaqaale ahaana uma sii socon karo, ummaddiina way kala tagtay oo dee in yar baa kasoo hadhay. Oo marka hore haddii ummaddu waabay wada joogto rajay filayeen oo aqoontii waxbaa loo sheegi jiray, wixii ma jiraan. In ciga ina Rayaala ugu dambeysay oo ku sasabi jiray doorashada hadday dhacdo, hadday taa kala dhacdo, waxaasaa lagu akriyi jiray. Tiina way dhammaatay. Siraan yar intuu joogay dhaqaaluu ka sameeyey, kana heeguu ka sameeyey. Marka halkaasay kusoo ururtay qadiyadii Somaliland goonigoosarka la odhan jiray, heegay kusoo ururtay. Heegana dee dhowr sano ka bacdi, sanad ka badan u malayn maayo, markana waabay ku khasbantahoo wakaa dhaqaalaha doondoonaya. Jacayl uma tegin Jabuuti Muuse, jacayl uma tegin iyo wanaag Soomaali haye, khasab buu tegey iyo dhaqaala darro inaan wadi karayn buu tegey. Marka taasaa calaamad u ah. Marka dee farxad iyo wanaag baan u rajeynaya Soomaalida iyo midnimadii iyo dadka oo isku soo noqday.
Aad baan ku salaamanaa. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cismaan Dhiirane oo khadka telefoonka ee noogu warramayay isagoo jooga magaalada Edmonton. Aad baan ku salaamanaa, Maxamed.
Aad iyo aad, Cumar, adiga dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Cismaan Dhiirane oo khadka telefoonka noogu warramayey isagoo jooga magaalada Edmonton ee dalka Canada. Daawadayaal, waxaan leenahay waxaan weli gunta kaga jirnaa waa barnaamijyadeenii aan ugu talagalnay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad wadaagga. Maantana waxa weeye maalintii xorriyadda, waa 26-kii Juun, 60 sannadood oo dadka Soomaaliyeed ay xorriyad ahaayeen, oo 30 sannadoodna ay mataa dowlad ahaayeen, 30 ka dambeeyena ay dowlad la-aan ahaayeen. Dhibaatooyinkii ku dhacay iyo waxyaabahaas oo dhan baan ka hadli doonaa oon dad ka wareysan doonaa. Qofka raba inuu kasoo qayb qaato programka waa uu soo wici karaa numberka shaashadda ku qoran. Hadda waxaan dhegeysan doonaa dhibaatooyinka maanta ka taagan gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi 30 sannadood oo maamulka Hargeysa ay jirtay wixii ay kusoo gabagabowday baan rabaa inaad ila daawataan. 30 sannadood oo maamulkaasi uu lahaa waxaan ka go'nay Soomaaliya inteedii kale ayaa waxaan rabaa inaad ila daawataan waxa waqooyi maanta uu ku sugan yahay, xaaladda maanta waqooyigu ku sugan yahay baynu rabnaa bal in gabadh wariyaa ayoo sawir fiican ka bixisay qaabka loo maamulo Maxaan ku dhaha, ama maamulka meesha jira ee la dhaha Heego ay u shaqayso. Balkabadila dhegeysta waxoogaa.
Maxay qabataa Heego? Awoodo noocee ayay leeyihiin? Yaase siiyey? Intee ayay u qaybsamaan? Maxayse ka midaysan yihiin? Muxuuse yahay halaaga laga dhaxli karo Heego? Ka hel jawaabaha su-aalahaasi warbixintan koobaysa halka uu ka unkamay kana kowsaday qaranka kala furfurkiisa kabaha loo iladay. Haddaba Heego waa koox haybeed aan la dooran oo ku habsatay hogaankii hantidii qaranka. Haba qaataane waa hantida ee iyaga ayaa kala qaybiyey dadkan kala qaybsan, iyaga ayaa kala qoqobay bulshada kala qalootay, iyaga ayaa qayb weyn ka qaatay qaranjabka muuqda, iyaga ayaa ummadda naqsiyey dalkii dhibaatada badan loo soo maray dhicintiisa, iyaga ayaa niyadjabiyey dhallinyaradii dalka, iyaga ayaa ka dambeeyey in daayartii dalku u xuubsibato Xamar, iyaga ayaa ka xigsada dalka cid kasta oon la xaafad ahayn, iyaga ayaana sadqeeyey Somalilantii la wada lahaa saaka ka hor. Ugu horrayn, magaca Heego xaggee ayuu ka yimi? Yaase bixiyey? Markii ugu horraysay ee magacan la maqlo waxa uu ahaa dhammaadkii sannadii 2018-kii, kadib markii uu qoraaga caanka ah Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo wakhtigaasi dalka ku sugnaa uu ka biyo diiday ama uu ku qanci waayey qaabkii dowladda wakhtigani wax u wado, islamarkaana uu bilaabay qormooyin dhaliila. Dagaal lagu qaaday oo uu kala kulmay koox awoodii dalka haysata oo aan la dooran una shaqaysa habka kooxdii dhibaatada ba'an ka geysatay Jigjiga xilligii madaxweynihii la riday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdiilay lo odhan jiray Heego. Wakhtigaasi ayuu Maxamed Baashe bixiyey magaca Heego, isagoo marka uu ka warramayo kooxdaasi u adeegsan jiray ereyga ah Heegada Hargeysa. Sidaasi ayaanu magacii ku raacay kooxdaasi. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa: maxay qabataa Heego? Waxa ay kooxdani gacanta ku qabsadeen awoodihii dowladnimo ee dalka. Waxa ay ku takrifalaan oo adeegsadaan magaca iyo shaarka madaxweynihii la doortay, waxaanay qaataan mashaariicda horumarineed ee dalka. Waxa ay dhaqaalihii iyo dakhligii dalka u isticmaalaan sida ay doonaan. Waxay isku taxeen xilalka hoose ee qaranka sida xisaabiyayaasha wasaaradaha, khasnijiyada iyo hay-adaha dowladda. Waxa ay gacanta ku hayaan waaxyaha maamulka iyo lacagaha meel kasta oo dakhli yaallo. Sidoo kalena waxay magacowdaan oo ay gacanta ku hayaan xogayayaasha madaxda ugu sarraysa ee dalka. Waxa ay shaqada ka eriyaan qof kasta oo ka hor yimaada. Waxa ay xarig u maleegaan muwaadin kasta oo ay u arkaan inuu yahay caqabad hortaagan. Waxay ku eedeeyaan Soomaali weyn beelaha qaarkood, waxaanay daba sidaan shaambada khiyaanoola qaran qof kasta oo diida nidaamka jira ama dhaliila habka ay wax u socdaan. Waxa ay ku qadhaabtaan oo ku adeegtaan magaca beesha madaxweynaha, waxaanay sumcadda ka dilaan madaxweynaha iyo deegaankiisa, iyagoo uga faa'iidaysanaya in eedda qaranka dhiigbaxaya dusha looga tuuro beel iyo ummadaan waxba galabsan. Haddaba Heego maxay yihiin? Heego ma aha wasiiro, balse waa kuwa ku dulmaamulo wasaaradaha. Waa kooxa ka dhex dhisan wasaaradaha ugu waaweyn ee dalka iyo madaxtooyada. Waxa ay badi hayaan xilal hoose oo awood iyo dhaqaalo badan. Waxay awood u leeyihiin inay iska bedelaan wasiir iyo mas-uul kasta oo la jaanqaadi kari waaya. Waa kuwa awooda in ay keensadaan cid kasta oo ay ka dhex arkaan danahooda, waana kuwa awooda inay kala qariyaan madaxweynaha iyo cid kasta oo toosin lahayd, tilmaami lahayd, lana talin lahayd, waana kuwa haysta dhagaha madaxweynaha. Goobaha ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud, xafiiska xisaabaadka qaranka iyo xafiiska guddida qandaraasyada, bangiga dhexe ee dalka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga, tajidadka, howlaha guud, qorshaynta iyo hay-adda duulista, iyo weliba shaqadii ay qaban lahayd madbacadda qaranka oo lagu bedelay lala siiyo qandaraasyada daabacadda shirkada gaarka loo leeyahay ee Sagal Jeed. Waxaa intaasi dheer dhammaanba waxyaha kala duwan ee madaxtooyada, bartilmaameedkooduna waa goobaha ugu muhiimsan ee dakhli yaalo ama dakhli maro iyo hay-adaha dakhliga hubiya iyo kuwa sii daaya. Sidee ayay haddaba ku heleen awoodda intaasi leeg? Waxa ay ku guulaysteen inay hantaan quluubta madaxweynaha. Dhagaysiga uu dhagaysto iyo talada uu ka qaato ayaa siisay awoodda dheeriga ah ay ku baqageliyaan kuna dhex marsadaan danahooda madaxda kale ee dalka. Dadka u dhuundaloola siyaasadda qaarkood waxa ay ku sheegaan in madaxweynuhu aanu raalli ka ahayn waxa ay samaynayaan, balse keliya ay dhex marsadaan, dhegtana u saaraan. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin in qaab afduub siyaasadeeda ay ku haystaan madaxweynaha oo la sheego inaanu ahayn siyaasi bisil oo ay siyaasaddu hagto ama aqoon-yahan cilmi ku tiirsan, ayna taas uga faa'iidaysteen. Halka ay koox kalena qabto inuu madaxweynuhu uu qayb ka yahay dhagartan qaran oo ay qorshayaasha si guud u wada maleegaan, uuna raalli kaga yahay naaquudayaashan doonida sii degaysa ee dadku saaran yihiin dakhalka u fuushan. Haddaba intee ayay u qaybsantaa Heego? Guud ahaan waa kooxa dowladda xilal waaweyn iyo kuwo yaryarba ka haya, qaar shaqaale ah, ganacsato iyo kooxa ka tirsan qoyska madaxweynaha, balse waxaa jira saddex kooxood oo ay u qaybsanto Heego. Saddexdan qaybood ee Heega u qaybsanto waxaa kala hogaamiya kooxo kala aragti duwan, balse keliya ku midaysan in madaxweynaha aanay cid kale u dhaafin. Markan aan eegno kooxaha Heego iyo sida ay u kala awood badan yihiin. Kooxda ugu awooda badan waxaa hogaamiya xogayaha gaarka ee madaxweynaha Mubaarak Taan iyo wiilka curad ee madaxweynaha Maxamed Muuse. Waa kooxda leh awoodda koowaad, samaysa magacaabis, fududaysan eerinta cidda laysku garan waayo. Waa kooxda koowaad ee u afduuban yahay madaxweynuhu. Kooxdaasi waxaa ka mid ah mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin waaweyn.
Kooxda labaadna waxaa hogaamiye Cabdi Yuusuf Aar, gudoomiyaha shirkadda Sagal Jet, iyo Mustafa Gacma Dheere oo ay u dhaxday inanta ugu weyn carruurta madaxweynaha. Kooxdani waa ganacsato dilaaliina, waa kuwa qaata mashaariicda ugu badan. Sidoo kale waxay dilaalaan mashaariicda ka waaweyn, iyagoo u fududeeya ganacsatada darajada koowaad inay uga soo dhammeeyaan madaxweynaha. Sidaana waxay kaga qaataan dilaalkooda lacageed. Waa kooxda gacanta ku haysa mashaariicda dowladdu bixiso. Waxay ka kooban yihiin mas-uuliyiin xilal haysa, ganacsato darajo saddexaada iyo mashaariicistayaal cusub. Kooxda saddexaad waxaa hogaamiye Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada. Waa koox ku hoos nool labadaasi kooxood, hase yeeshee kooxdan oo ka kooban shaqaale dowladeed, dhallinyaro dibad joog ah oo la guneeyo, waxay u qaabilsan yihiin Heego been abuurka iyo faafinta dacaayadaha. Sidoo kale waa koox inta badan ay aflagaadooyin u geysta beelaha qaar, sida beesha madaxweynihii hore iyo qaar ka mida beelaha kale ee Somaliland oo ay ku eedeeyaan midnimadoon. Haddaan si kale u dhigno, waxay xidhaan shaarka inay iyagu gaadhhayo ka yihiin goonisutaaga dalkii loo wada go'ay, waxaanay ka xigsadaan Somaliland qabiilooyinka qaar, waxaanay sumcadarro uga dhigaan Soomaali weyn. Waa kooxda aflagaadada ka soo unka guruubka 90-ka qof ee WhatsAppka oo laga soo abaabulo beenaha iyo maaga iyo cayda loo geysto siyaasiyiinta iyo qabaa'ilka qaarkood, waana kuwa isku qaybiyey xisbiyada qaranka. Waxa ay ka midaysan yihiin saddexdan kooxood in talada guud aanay gacantooda ka bixin, ayna ku shaqaystaan magaca madaxweynaha iyo beeshiisa, waxayna si wada jira uga hortagaan cid kasta oo isku dayda inay madaxweynaha u dhaafto. Hase yeeshee waxaa dhexdooda taalla tabashooyin badan oo ay kala tirsanayaan, waana kuwa gudahooda isu awood sheegta. Sidoo kale waxaa jira kuwa ka tirsanaan jiray oo ay shaqada ka caydhiyeen iyo kuwa cusub oo ay ku soo biiriyeen bilihii u dambeeyey. Hoogga laga dhexli karo Heego ayaa ah shacab kala qalooda, qarannimo lunta iyo qabaa'il collooba. Hoogga laga dhexli karo Heego ayaa ah burbur dowladnimo, dal baabaa iyo bulsho kala fogaata. Hoogga laga dhexli karo Heego ayaa ah qabiilka oo ka qiimo badsa qarannimada. Waa xog baadhis ka duwan kuwii hore aad nooga barateen, waana warbixin ay tabayeen badiba dhagaha shacabku. Yagleelkii xukuumadda haatan ee madaxweyne Biixi waxaa rarka la furay bilowgiiba magac cusub oo ay la baxeen koox gaar ahi, waxaanuu noqday magacaasi mid qayb weyn ka qaata isku milanka qabaa'ilka iyo siyaasadda, waxaana sii maydhmaya marba marka ka dambaysa muuqaalkii huwanaa midnimada qaranka. Naca, niyad jabka, nugulka qarannimada iyo raadsiga nolol kale intuba waxay ahaayeen natiijada ay muddo kooban dhaxal siiyeen dhallinyaradii dalka. Haddaba haddaad isweydiinaysa in badan waa maxay Heego, maxay qabataa Heego, awoodo noocee ayay leeyihiin, yaase siiyey, intee ayay u qaybsamaan, maxayse ka midaysan yihiin, muxuuse yahay halaaga laga dhex
Waxaan malnay waad maqlasaan.
Haddaba Heego waa koox haybeed aan la dooran oo ku habsatay hogaankii hantidii qaranka. Haba qaataane waa hantida ee iyaga ayaa kala qaybiyey dadkan kala qaybsan, iyaga ayaa kala qoqobay bulshada kala qalootay, iyaga ayaa qayb weyn ka qaatay qaranjabka muuqda, iyaga ayaa ummadda naqsiyey dalkii dhibaatada badan loo soo maray dhicintiisa, iyaga ayaa niyad jabiyey dhallinyaradii dalka, iyaga ayaa ka dambeeyey in daayartii dalku u xuubsibato Xamar, iyaga ayaa.
Waa idinkaa maqlaya Heego wataas. Heego waa group ku shaqaysta magaca maamulka Hargeysa, awoodna ka haysta madaxweynaha maamulka Hargeysa ee guriga Morgan jooga, isla mar ahaantaana shaarkiisa ku dhaca dadka hadday qandaraas la bixinayo iyo haddii mataqaana cid kale oo maxaanku wax loo fuutinayo. Lobbyists bay noqdeen. Iyaga ayaa ka mas-uula wixii qandaraas la bixinayo, cidday la siinayo iyo wixii mataqaanaaye dhaqaale meeshaasi laga rabo, cidda la siiyo, cidda lagu gunaynayo. Waa koox iyadu isku xidhan oo seerkal ku wada jirta, isla mar ahaantaasina isku shaqaysta oo ninba ninka kale uu ka warhayo oo mataqaanaa shacabka lagu dhiigmirto wey. Waa qolo waxa aad arkayseen in wiilka curad ee Muuse aad maqlasaan, gabadha maxaan ku dhaha ugu weyn, maxaan ku dhaha gabdhaha Muuse ama madaxweynaha maamulka Hargeysa aad maqlasaan. Arrintaasi 30 sano ka bacdi Somaliland waxay ku dambaysay wixii loo dagaalamay ee lalahaa waxaa loo dagaalamaya cadaalad baa ayaa ka jirin Somaliland ka jirin. Gobollada waqooyi cadaalad darray tirsadeen, xasuuq baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Maanta xasuuq baa ka dhacay. 1994 xasuuq baa ka dhacay, 1991kii xasuuq baa ka dhacay. Ilaa iminkana dadku may dhib yarayn oo may dhib la-ayn. Waxaan arkanay in dad aan waxba galabsan lagu laayay Dila Kala Baydh. Waxaan arkanay in Seemaal dad nool nool lagu gowracay. Waxaan arkanay Ceel Afweyn waxa ka dhacaya. Waxaan arkanay saraakiil maxaan ku raha qaar la sameeyo iyo qaar la dilo, qaar la maxaa waxba lagu sameeyey. Waxaasi nabad meel ay usoo martaa ma jirto. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen maamulkaasi intuu jiray ayay dhaceen iyo kii ka horreeyey. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee waqooyiga ku nooli midnimay diyaar u tahay.
Midnimay wax ku leedahay, wax kuma laha. Waa idinka arkaya 30 sannadood Muuse wiilkiisiibaa iyo contractor oo dadka waxaan ku dhaha cidda isagu idhaaha waxaa la siiya la siinaya. Gabadhiisa yaad arkaysaan inay ku jirto sheekada, waad arkaysaan saydigii baad arkaysaan inuu ku jiro sheekada, waxaad arkaysaan inkuu abtigu yahay ku jira sheekada. Waxaasoo dhan markaas isku la isku qiimeeyo Somalilantii loo dagaalamay dee lama hayo meel wax lag meel alla meel lagu sheegaa ma jirto. Marka waxaan leenahay ummadda reer waqooyigu waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimada ay u baahan yihiin waxa weeyaan waa midnimo Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed baa ilaalin karta hantidooda, ilaalin karta naftooda, ilaalin karta oo ay qeyb ka yihiin. Waxaan arkaynaa maanta ururo fara badan oo midnimo doona ayaa ka jira gobollada waqooyi. Allah u naxariisto qoraa Baashe Xaaji Xasan oo isagu mataqaanaa ahaa halgamaa bilaabay inuu mar kale iyo midnimo loo meel dayo, soo saaray ereygaas iyo ereyga heego, erey bixintaana lahaa. Allah u naxariisto, maanta ayaa lagu aastay dalka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan leenahay marxuumka Ilaah uga baryanaa inuu Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo. Waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku sintan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa jabhaddii SNM. Maanta waxa uu taagnaa uu leeyahay wixii aan loo dagaalamay buu yidhi mataqaanaa may ahayn wax qanciya shacabka Soomaaliyeed, wixii laga filayena kamay soo bixin. Waxaan arkaynaa maanta in ummadda waqooyiga 99% ay diyaar u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna u taagan yihiin inay ka qayb qaataan, laakiin in qori loola hor fadhiyo. Waxay arkaseen toddobaad, 2 toddobaad kahor, 3 toddobaad ka hor, Muuse inuu booqday meesha la yidhaha Darar Weyne oo ah xarunta tababarka ciidamada maamulka Hargeysa. Muuse waxaa halkaasuu booqday, sababta u booqdayna waxay ahayd inuu dadka ku bajiyo oo yidhaahdo waxaan haystaa ciidan, waxaan ahay mataqaana awood baan leeyahay, awood military baan dalka ku maamulayaa, cid ka hadli kartaa ma jirto, cid maxaan ku rahdaa odhan karta ama ka soo jeedin karta tale ma jirto, awoodda military aan leeyahay muddo ka tusayay. Kaara ayuu isku sawiray Muuse. Qarniga aynu joogno ayuu Muuse kaara isku soo sawiray. Marka maxaad ka filaysaa marka hadduu mataqaanaa kusi hadduu dhaqaalo kuga helo, haddii uu maxaan ku rahdaa midnimada uu maanta uu Jabuuti la soo galay uu muddo kusii haysto uu dadka meermeeriyo, sidee buu dadku noqonayaan? Dadku way baktiyayaan. Waa idinka arkaya maanta nin baa wuxuu ka hadli kari layahay dhibaatadii ku dhacday. Haddii Muuse la yidhaha Muuse mataqaanaa maxaan ku dhahaa maanta u baxay Sool tegayna, waxaa ka hadal baa laleeya u hadlaya. Waa sababta, waa wax dhibaatooyinka ummadda haysta ka mid tahay. Dhibaatooyinka ummadda haysta, ummaddii ma hadli karto, ma hadli karaan. Waa ku shubo, qofka ku shubta ayay u hadlaan, laakiin maamulka meesha jira waxa ay ku qasbeen odayaashu inaanay hadli karin ilaa isagu ku shubta mooyaane. Qof dhibaato ku dhacday maanta ka hadli kari la, maalinba nin baa lasoo istaarhaya. Maanta Jambiir baa lasoo istaara, la yidhi waxaad tidhahdaa si dadka loo majara hawaabiyo oo wixii dhacay ee Jabuuti ka soo dhacay si ummadda loogu maxaan ku raha dadka loo jahawareeriyo oo ay ummaddu iskugu buuqdo, waa in jamba loo tuuro dadka la yidhahdaa halkaa waxbaa ka dhacay, waxaasi ma saas mu ahayn. Jambiir keligii muu hadal, waa laga dhex hadlayey, Muusena ka dhex hadlayey. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, yaan laydin kala qoloqolaynin. Qoloqolo ma tihiin, ummad Soomaaliyeed baa tihiin oo waqooyiga ku nool oo reer waqooyiga. Laakiin ninka diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed isagaa cirka roog una soo bixi doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan. Aad baan ugu faraxsannahay maxaan ku dhaha rayi bixintii ama rayi ururintii laga sameeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal, maxaan ku dhaha Sool, Sanaag, maxaan ku dhaha Tog Dheer waxa laga sameeyey, maxaan ku dhahay ray ururin baa laga sameeyey. Ray ururintaasna waad arkanay siday dadku ay u taageersanaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wax yar oo farakutirisa ayaa lahaa Somaliland baan rabnaa, laakiin kuwaasina waa kuwa ama maxaan ku rahdaa ku shubada ku jira ama laysoo galo weeye. Laakiin cid caadiya oo ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool oo maanta aan diyaar u ahayn ma jirto. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaliyeed waqooyiga ku nool u diyaar garooba sidii aad uga mid noqon lahaydeen, uga qayb qaadan lahaydeen dhisidda dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedu waxay u baahan tahay mataqaanaa sabir bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay aragti bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay dadku ay u midoobaan, midnimay u baahan tahay. Taasaa lagu dhisi karaa ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad lagu keeni karaa. Cadaalad haddii la waayo dadku ma shaqaynayaan. Waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan oo ay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay ururiyaan Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada rabtana in lala hadlo oo miis lala fadhiisto waa wax meesha yaallo wey. Maaha in jeegaan ama heego aan doonaynin lagu warwareego oo mataqaanaa dowladda federaalku ay wakti iskaga lumiso. Waxaan leenahay waktigiinu ku lumiya ummadda midnimo doonka ee Soomaaliyeed baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa mid, lamana kala qaadi karo. Kulleyta barnaamijka waan soo gabagabayn doonaa, intaasaan maanta kusoo gabagabaynayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan usoo galnay kalaata inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno farxadda maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun ayaan usoo galnay kalaata, laakiin waxa weeyaan programka intaasaan maanta kusoo koobanaa. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaanba, intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga oo ah Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof kasta waqtiga u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay midnimo.
Goormaan lanaanay lugooyadiina daysay, goormaan luranay, goormaan libanay, goormaan lanaanay lugooyadiina daysay. Goormaan lanaanay lugooyadiina daysay, goormaan luranay, goormaan libanay, goormaan lanaanay lugooyadiina daysay. Goormaan lanaanay lugooyadiina daysay, goormaan luranay, goormaan libanay, goormaan lanaanay lugooyadiina daysay. Goormaan lanaanay lugooyadiina daysay, goormaan luranay, goormaan libanay, goormaan lanaanay lugooyadiina daysay.
Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Laysadanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay.